Wadoor wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillahi kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenkii qoyska oo toddobaadkiiba hadaan oo kale idinkaga imaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Aamine Xaaji Xuseen ayaa markaasi idinla socodsiin doono hadduu eebweyna ka raali noqdo. Hase ahaatee barnaamijka waxaa guud ahaan ku qaadaneynaa munaasabada 1da Luuliyo ee markaasi ah maalin ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dabaaldegeeda ee guud ahaan Soomaaliya uu markaasi ka dhacay. Munaasabada 1da Luuliyo ayaa waxaa markaasi xaflad aada u qurux badan oo loogu dabaaldegayay islamarkaana lagu weyneynayay munaasabada maalinta qiimaha leh ee 1da Luuliyo lagu qabtay magaalada Bonn ee dalka Jarmalka, halkaasi oo markaasi xaflad si aada ah loogu soo dhaweynayay islamarkaana lagu weyneynayay ee qabanqaabisay islamarkaana ku qabatay gudoomiyaha ururka haweenka magaalada Bonn, Luul Geese Goomey, iyadoona xaflada sida aadka ah quruxda badan markaasi kaga soo qeyb galeen haweenka kala duwan ee ku nool magaaladaasi ee dalka Jarmalka. Waxaana wariyaheena nooga soo waramo magaalada dalka Jarmalka islamarkaana ah wakiil wareedka halkaasi u qaabilsan wasaaradda warfaafinta, Maxamed Aweys Mude Boqorka Bartamaha, oo markaasi soo wareystay haweenka kala duwan ee markaas jooga magaalada Bonn ee dalka Jarmalka, oo ugu horeyso gudoomiyaha ururka haweenka ee magaalada Bonn ee dalka Jarmalka, Luul Geesey Gomi. Sidoo kale munaasabada 1da Luuliyo oo ah maalinta markaasi shacabkeena Soomaaliyeed ay u tahay maalin aada u qiimo badan islamarkaana la xuso sanad kasta markii la gaaro, ayaa waxaa lagu qabtay guud ahaan dalka iyo dibadda, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay markaasi muujinayeen shucuurtooda ku aadan 63 sano guuradii kasoo wareegatay maalmaha xoriyadda markaasi ay qaateen, gaar ahaan Soomaaliya ay markaasi ka qaadatay gumeystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waana israaci gobolada koonfur iyo waqooyi oo markaasi ku beegan 1da Luuliyo. Munaasabada aada waaweyn oo markaasi loogu dabaaldegayay ayaa guud ahaan geyga Soomaaliya ka dhacay, iyadoona markaasi dadka ay aada iyo aada u muujinayeen shucuurtooda ku aadan iyo siday u weyneynayaan ayna u muujinayaan maalintaasi qiimaha leh. Haddaba barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan codad kala duwan oo markaasi inkaga imaanaya dibadda, dalka dibadiisa, qeybaha kala duwan. Sidoo kale waxaa kamid ah meelaha markaasi codadka aan kaga soo qabanay markaasi kamid ah magaalada Bonn ee dalka Jarmalka, sida hore kugu sheegay noo soo wareystay wariyaheena Maxamed Aweys Mude Boqorka Bartamaha, haweenka ku nool magaalada Bonn ee dalka Jarmalka. Intaan codadka kala duwan aan markaasi haweenka markaasi hambalyada iyo marxabeynta diraya aan u gudagelin, waxaynu ku daafuranaynaa oo barnaamijkeena markaasi dhaxtal inoo ahaan doono oo aan ka marnaan doonin heesaha kuwaabada ah ee markaasi lagu weyneynayay maalinta xoriyadda ee qiimaha leh islamarkaana kuweyn qulubta ummadda Soomaaliyeed. Heeskii waxaan ku hormarayaa Goormee Ladnaanaye. Goormee ladnaanaye lixdankii lugooyadiina deesaye 26-kii Juun, goormaa lulanaye lixdii saac, goormaa.
Lixdankii. 26-kii Juun. Lixdii saac. Kowda Luulyo laba midowday. Lixdankii. 26-kii Juun. Lixdii saac. Kowda Luulyo laba midowday. Kuwa cadowgii laayo, isticmaalkii lumiyo. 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 Lixdankii. 26-kii Juun. Lixdii saac. Kowda Luulyo laba midowday. Lixdankii. 26-kii Juun. Lixdii saac. Kowda Luulyo laba midowday. Kuwa laansara noqdo, la sinaaday adduunko. Kuwa laansara noqdo, la sinaaday adduunko. Kuwa laansara noqdo, la sinaaday adduunko. Kuwa laansara noqdo, la sinaaday adduunko.
Jaaliyadda Soomaalida ee Bonn, waxaan halkan ka salaamayaa Soomaali weyn oo dhan, Muqdisho, reer Muqdisho. Waxaan ku faraxsannahay xafladda sanad guurada calankeenna. Waa idin salaamay, oo ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ummadda kulli Soomaali weyn. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa Khadiija Maxamed Diiriye, gabadha hawriirtu ahay.
Anigoo maanta anagoo joogna magaalada Boon oo u faysteynayna 1-da Luulyo, joogna Luul Geesay kamuunaheedii, Luul Geesay Goomey. Maanta halkaan waxaan ku soo dhawaynaynaa 1-da Luulyo. Waxaan u rajaynaynaa Soomaalida sanad guuro wanaagsan. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay colaadda iyo dhibaatada Allah ka raro. Waxaan u rajaynaynaa Soomaalida ay joogta adduunyadoo dhan, meel kasta adduunyada ka joogaan, Soomaalida waxaa u rajeynaynaa sanad wanaagsan, iidi iyo isku timi iyo 1da Luulyo. Waxaa maadaama annaga Muqdisho kusoo kornay, gabdhihii Muqdisho kusoo koray oo iskool kasoo dhigta aan nahay, annagoo yarna aan ka nimaanay, aan waddankeena aan rabno inaan u noqono, inaan wax waddankii aan baranno, annagoo weli baran baan kasoo tagnay. Ilaahay waxaa u rajeynaynaa waddankeena inuu Ilaahay barwaaqo, nabad, guul Ilaahay aa u rajeey jaceyl.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Akiin Maxamed Saalax, maanta waxaan joognaa guriga kamuunaha Luul Geesi Goomey. Waxaan ka sameyneynaa in 1da Luuliyo. Waxaan jeclaysanay Soomaaliya sida ekis ahayd aan kusoo kornay, ubaxa kacaanka ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaa nabad inuu ka dhigo, kulligii aan ku wada noqono.
Calanka Soomaaliyeedu cirshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedu cirshiga ka nuur. Cirkaadu eg tahay Rabbiyu laga cabsado, cirkaadu eg tahay Rabbiyu laga cabsado. Kuwii ku caawini lahaa kama caajisaan.
Hambalyo 1da Luulyo.
Jaamac waxaan ka shaqeynaya Somali Week about 3 years, and this is 2023 Somali Week. It's going amazing. Si qurux badan ay noogu socotaa, si qurux badan ay noogu dhacday. Dadkana maqlaaya, meel kasta naga daawanaya, naga soo ka soo qayb gala. Sanad kastaa sameynaa, Lake Street aa lagu sameeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa waaye Najmo Idil. Aadaan ugu faraxsanahay sanad guurada Soomaaliya inaan ka soo qayb galo. Dee waxaa dareemi kara Soomaalinimada dadka qurbaha joogo, dadka waddanka jooga ma dareemi karaana u malaynayaa. Waxaan leeyahay, anyway, Soomaaliya ha noolaato madaxeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naciimo Caseer Kabootooy, ahna qabanqaabiyaha xafladda 1da Luuliyo. Maanta waxaa nooga dhacay Oslo xaflad aad iyo aad u qurux badan oo aan ku taageerayno calankeenii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay shacbiyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay waa mahadsan tihiin. Teeda kalena, maanta waxaa looga hadlay meeshaan hiddihii iyo dhaqankii aan lahayn iyo calanka taariikhihii uu soo maray. Waxaana leenahay mar walba calanka buluugga ah kor ayaan u haynaa. Waxaana halkaan uga hambalyaynayaa shacbiyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan Xasan iyo Xamse.
Kuwii bilaabee dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay, badbadaadhay, badbadaadhay. Bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaadhay. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda.
Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku barbaraaray. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Barbaraaday, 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 barbaraaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku barbaraaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum Soomaalida meesha joogto, walaalahay dadweynaha degmada Boon, aad iyo aada idiin salaamaa. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweyneynaa wariyaheenna qaranka oo Soomaaliya, magaciisa Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha.
Aada u mahadsantahay.
Boqorka bartamaha oo mar walbaba oo garabkeena markastana isku dayo inuu Soomaaliya dadka arrimahooda iyo waxyaalahoo dhan ka hadla. Waxaa waa aad iyo aada ugu mahadsantaha walaalkay. Annaga Soomaali oo waxaan nahay qurbo jooga, marka dad walaalo meesha wada degan. Haddana waxaan isku daynaa inaan waxyaalaha badan aan dhibaatooyinkeenna iyo waxeenna aan ka hadalno. Munaasabadeenna waxaa waaye caawa waxaa isugu nimid 1da Luulyo. Iyo 1da Luulya isugu nimid waa maalin waxa waaye oo taariikhi ah, 26-ka Juun, 1da Luulyo. Soomaaliya oo dhan waa maalin calankeenna laysku keenay, aan Soomaalinimo aan u wada joognaa. Marka tan kalena waxaan rabaa aniga inaan cod dheer gaarsiiyo Xasan Sheekh. Waxaan rabaa Xasan Sheekh inaan u sheego annaga madaxweynaheena Professor Mudane Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa safaaraddeena Soomaaliya aad iyo aaday u jajabsan tahay. Meeshaan degmada aan degannahay Boon, safaaradda waxa waaye dhibaato meesha sartii wixii oo dhan wax dayactiray u baahan tahay, wax ka warqaba male. In oo waxa waaye arrimahaas oo dhan Xasan oo gacanta a ku fiirisa madaxweyne, sababtoo ah waxa waaye meel oo saldhig aheeday aheyd, meesha waa iska dayacantay, wax degan male. In aad fiirisid, aad ka warqabtid. Tan kalene waxaan u hadlaa Soomaalinimo, sababtoo ah warqada Soomaalida qaxootiga dhibaato weyn ay qabaan. Haddii la dhaho warqadaha keena, warqadeenna ma la aqoonsado. Arrimahaasna inaa wax ka qabatidaan rabaa Xasan Sheekh madaxweyne. Madaxweyne, arrintaasna waxa waaye hooyooyin badan oo waxaa jiro waddanka waqti dheer ku nool ah, xataa documents keena markii la dhaho hadhowta markay doontaan aanan magaciisa la qiimeynin. Marka horay aa u sheegtay, waxaa tiri Soomaaliya oo heshiisa, adduunka oo heshiisa. Marka waxaan rajaynaynaa adduunkana inaa heshiis nagala dhigtid,
Warqadaheenna iyo waxeenoo dhan inay qiimo yeeshaan. Warqadahaasna inay qiimo noo yeeshaan. Annaga qurba joogaan nahay. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa waddankeena nabad inuu nooga dhigo, annagoo nabadan inaan Soomaaliya Ilaahayna tusiyo maalinaa maanta ka ahayn. Marka waxaa kale aan rabaa fariin aan leeyahay Soomaalida. Waxaan isku dayaynaa in aan saxiix aan aruuriyo, inaan saxiixaasaan rabaa inaan u gudbiyo madaxweynaha baarlamaanka. Qofaan kala hadlay waxay tiri, "Luul, isku taga, magaciiseeya dadka dhiban, iisoo qor liiskooda." Waxaasoo dhan insha Allah waa ku tala jiraa, waana samaynaa.
Goormaan? Waa hagaag.
Almaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo mageekii hare, waa maalin Ilaah namaasheeye, almaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo mageekii haro, waa maalin Ilaah namaasheeye, almaalo hashe lamaan deeqe. Magowdo candhadii walaha marise almaalo hashe.
Barnaamijka intuu socday waxaa markaasi dhanka kaamirada siduu qurux badan inoogu duubtay waa kaamiramaanada Naseexo Cabdijaliil. Sidoo kale dhanka farsamada barnaamijka qurux badana arkaysaan waxaa farsameeyey Cabdirasaaq Deeq Xuseen. Anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamedna waa idin soo diyaariyay, isla markaa halkaa idinkaga tabinayay. Barnaamij ka lamid ah tani aan ku kulmi doono toddobaadka dambe hadduu abweyne ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.